Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, si walba oo aad inoo maqashaan, waxaad ku soo dhowaataan warbixinteenna oo maantay aad iyo aad u xiiso badan. Warbixintan waxa ay tilmaamaysaa Farmaajo ayaa dhabarka ka toogtay Xasan iyadoo uu qaaday jiha cusub oo arrimaha doorashada ah. Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa inuu sameeyey ballanqaadyo oo uu Xasan horey ugu ballanqaaday. Maxay yihiin ballanqaadyadaasi? Isaga iyo Xasan xilligan inay fooda isdaraan oo ay isdagaalaan macquul ma tahay? Sidoo kalena waxaan eegi doonaa jihada cusub ee uu qaaday Farmaajona maxay tahay? Ma laga yaabaa dalkan inuu noqdo dal gebi ahaanba beesha caalamku ay faraha kala baxaan, maadaama xaaladda dalkan uu ku jiro uu yahay xaalad aad iyo aad u culus? Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna jihada ay qaadeen noocee ay tahay? Ma jiha ummaddan dhaawici kartaa mise jiha ummaddan dan u ah, dalkan dan u ah ayay qaadeen? Ninka lagu magacaabo Farmaajo waxaa lagu soo waramayaa inuu gebi ahaanba isaga baxay mucaaradkii. Qorshe culus oo sir ah ayuu damacsan yahay ayuu wararku tilmaamayaan. Muxuu yahay qorshahaasi? Sidoo kale waxaan eegi doonaa Xasan ayaa isaguna doonaya in tillaabo adag uu ka qaado Farmaajo uu u arko inuu yahay siyaasiga keli ah ee wax walba ku samayn kara, siyaasiga keli ah ee doorashada kula lalami kara. Sidoo kale haddii doorasho dadban ama doorasho kale la aadana, siyaasiga hadda la leeyahay waa kan ugu tunka weyn ee siyaasadiisu ay ku dheehan tahay wadaninimo, iyo sidoo kale inuu yahay nin aad iyo aad uga fiirsanaya nooca uu u dhaqmayo iyo qaabka uu ku wajihi karo Xasan iyo weliba kooxdiisa. Damaca kooxda Xasanna muxuu yahay, maadaama hadda khilaaf uu soo cusboonaaday? Labada mas-uul maxaa ay samayn karaan? Sidoo kale ninkan Xamse lagu magacaabo ee aad ogtihiin qabiil ahaan halka uu kasoo jeedo iyo sida uu u diiday inuu u matalo qabiilkiisa oo hadda uu u noqday nin u shaqeeya Xasan, maxaa uu tilaaba uu qaadi doonaa? Ma Farmaajo la safan doonaa mise Xasan ayuu weli u noqon doonaa nin garab iyo gaashaanba u ah, iyadoo sidoo kalena xaaladdu ay hadda tahay xaalad cakiran oo aad iyo aad u daran? Mucaaradka Soomaaliyana dalab ayay u gudbisteen. Xamse ma ka aqbali doonaa? Ma aqbali karaa? Nin go-aanka qaadan kara oo dalkan badbaadin kara ma noqon karaa? Iyaduna warbixin xiiso badan oo gaar ah ayaan idinkaga hayaa. Macluumaadka qaarna waxay sheegayaan in Farmaajo uu diiday dhammaan doorashooyinkii miiska lasoo saaray, hal jiho iyo hal doorasho haddii dalkan ay ka dhici weysay. Iyaduna jawaab baan idinkaga hayaa oo aad iyo aad u culus, xiise gaarana u leh. Macluumaadka kale ee iyaguna aadka argagaxa u leh, cabsida u lehna ayaa ah in Xasan uu diyaarsaday ciidan aad iyo aad u badan. Waxa uu doonayaa inuu ku jihaysto shakhsi aad taqaanaan oo weliba ummaddan ay aad u jeceshahay. Ma Sheekh Shariifba, ma Farmaajoba, ma Xasan Cali Khayraba? Waa kee mas-uulkaasi ay damacsan tahay Villa Soomaaliya in ay weerar ku qaado? Sargaalka ciidankaasi loo dhiibi doono iyo beesha caalamka oo iyadoo arrintaas la leeyahay way fahantay, tilaabo ayay ka qaadi doontaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa dhammaan wararkii kala duwanaa ee Soomaalida, kuwooda hoose, kuwa la hadalhayo, kuwa dhabta ah, intaba waan isku waxa waaye sheegi doonaa oo waan isku dari doonaa. Laakiin marka hore waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad 1 milyan oo like ku qabataan, 1 milyan oo share aad siisaan, sidoo kale muuqaalkan aad fogeysaan, meelo dheer aad gaarsiisaan. Maxaa yeelay muuqaalkan aad buu u xiiso badan yahay, xamaasad gaar ayuu leeyahay, ummaduna way jeclaan doontaa, maxaa yeelay warbixino kala duwan ayuu xambaarsan yahay. Soo dhowaada daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad inoo maqashaan. Sidaad la socotaanba, waxaa dalka oo idil ka socda waxyaabo lagu tilmaami karo mararka qaar inay yihiin rabshado, mararka qaar dagaal siyaasadeed, mararka qaar aad ku tilmaami karto wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca. Maxaa yeelay ilaa iyo hadda dalkii xal waxaa laga gaari layahay nooca doorasho ee dalkan uu mudan yahay in uu galo. Dalkan doorashada ugu habboon ee ummaddu ay soo dhoweyn lahaayeen oo ummaddu ay jecel yihiin waxa ay tahay waa hal doorasho, doorasho qof walba oo Soomaaliyeed codkiisa uu dhiiban karo, qof walba oo Soomaaliyeed cidda uu doono dooran karo, qofka Soomaaliyeed gebi ahaanba uu ka baxo doorashada lagu saleeyey qaabka qabiilka ah ee faa'iidada aan lahayn tan iyo burburkii ilaa iyo haddana iska dawareeg ummaddan ku abuurtay.
Sidaasaa laisaga daba wareeganaya, sidaas waa xalaal lama gaarayo. Ninkii xilka imaado lacaguu daldalanaya, hantiyu daldalanaya, siduu doono dalka u dhacaya, u boobaya, kamera laga daba wataa, waxqabad la taaban kara maysan qaban. Dhammaan madaxdii dalkan soo martay laga bilaabo 90-kii ilaa iyo hadda, qofka maantay oran kara laamiyan dadkan u dhisay taariikh ah, meel baan u dhisay caafimaad ah, halkan ha yimaado, ummaddana ha u caddeeyo. Haddii adigoo ay ku dilowtay taageerada qofka aad jeceshahay ee biilka ku siiya ee ummadaad lacagta xaaraanta ah aad la qaybsato, waa goonigeed. Laakiinse ummaddan cid wax u qabatay Siyaad Barre ka soke malahan, mana la arki doono. Dhammaan mas-uuliyiintana qaarkood waa kala raroon yihiin, laakiin sida la aaminsan yahay dhammaantoodba waa isku mid. Marka dalkii maadaama doorashadiisu ay mugdi ku jirto, marxaladda uu ku jirona uu yahay marxalad aad iyo aad u liidata, xaalad aad iyo aad u adag, darafyadii ay isfahmi laayihiin, ummadii oo dhan ay isha ku taagayso waxa soo bixi doona nooca ay noqon karaan, ayaa haddana waxaa hadda lagu soo waramaya inuu Farmaajo qaatay go'aan qaraar oo aad iyo aad u culus. Farmaajo waxaa laleeyahay hal doorasho ayuu aqbali doonaa, yeeli doonaa, miiskan waa uu soo saartay. Doorashadaas waa doorashadii aad wada taqaanaan, ummadoo dhan ay wada jecel yihiin, waa doorasho qof iyo cod ah. Xasan isagu wuxuu leeyahay anigu waxaan damacsanaa doorasho qasani labani ah. Macnaha doorashadan ee Xasan uu wato iyo kooxdiisa waa doorasho aad taqaanaan, cidda la dooranayo, cidda waxa weeyaan ummaddan danta u ah, cidda lagoynaysa, ummaddu dhammaan way taqaanaa. Doorashada Xasan uu damacsan yahay waa doorashadii Aadan Madoobe kusoo baxay, doorasho la og yahay natiijada nooca ay noqon karto, xaalka dalka sida uu noqon karo. Macnaha doorasho malxiiskeeda wadata, nuxurkii uu ka dhammaaday, xaalad xun ku jirta, dhabar toogasho ah, foolxumo ah, ceeb ah, dhibaato ah, wax aan la maqli karin, dhaguhuna ay u fiicneen, ummadduna aysan jeclaysanaynin ayaa la leeyahay. Waxaan ayaa doorasho ah. Ummadda Soomaaliyeed marka aad bay ugu caroonaysaa waxaa socda. Farmaajo hadda wuxuu leeyahay hal doorasho ayaan aqbali doonaa, yeeli doonaa, saamixi doonaa, waxaana ay noqon doontaa doorashadaas qof iyo cod ah. Beesha caalamku iyadu waxay leedahay miiskan wadahadalka ayaan laga wada tegin. Dadka qaar ama siyaasiyiinta qaar Farmaajo ayay waxay ka tirsanayaan godob, gaar ahaan inuu weeraray oo uu welibana burbur iyo baaba u daaray xilligii uu Farmaajo madaxweyne dalkan ka ahaa. Siyaasigaas waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Meelo fagaar ah waxa uu ka caddeeyey oo uu sheegay inuu dalkan la damacsan yahay wax wanaagsan, uuna doonayo dalkan inuu qaab wanaagsan geliyo. Laakiin dalkan qaab wanaagsan geli ma xuma, qaab wanaagsan ula tacaamul ma xuma, si wanaagsan ula dhaqan ma xuma, laakiinse haddana qaabka waxay ku socdaan ilaa hadda qaab la jeclaysan karaa maaha, qaab macquula maaha, qaab suuraddii dalkii oo dhan xumeeyey, ummaddii oo dhan dhaawac u daaray, burbur u daaray, sidoo kale dhibaateeyey ayaa socota. Sidoo kale marxaladda hadda dalka uu ku jiro waad la socotaan, dalkii macluul, dhibaato iyo sidoo kale argagax ayaa ka taagan. Nabad mar walba burburi kartana way taagan tahay, maxaa yeelay ilaa hadda sad la socotaanba waxyaabaha hadda Xasan iyo kooxdiisu ay abaabulayaan waxaa kow ka ah inay weeraraan mucaaradka, gaar ahaan waxa ay damacsan yihiin waa in weeraraan Farmaajo. Laakiinse weerarkaasi wuu fashilmi doonaa, wuxuu noqon doonaa weerar wejigabax cid walba oo abaabulaysa. Kooxda Xasan maanta waxay go'aan ku gaareen in ay qaadaan waddo kale oo ka baxsan wadooyinka hadda ay damacsan yihiin Farmaajo ama Sheekh Shariif. Iyagu waxay damacsan yihiin in ay tilaabo adag qaadaan oo dalkan ay sii xukun haystaan, xukunka ay iska sii haystaan. Dalkan waxaa baabi'iyey, si aad la socotaanba, waa doorashadan raasha ubaashada ah. Meelay u socoto, meel laga taaban karo, meel laga xusi karo, meel maanta lagu ammaani karo ma laha. Waa doorasho qasani labani ah, noocay u socoto, qaabka uu yahayna uu yahay qaab aad iyo aad u liita. Ummaddii waa niyo jabtay, dalkii burbur ku jira. Ummadan marxaladda ay taagan tahayna waxay aaminsan tahay in keliya ay ku badbaadi karto in xukunka gacantooda usoo galo. Saad la socotaanba, dalkeenna laba kooxood ama saddex kooxood oo aad iyo aad u xun ayaa isku dagaalaysa: qaar diin huwan, qaar dowladnimo huwan iyo qaar kale oo burcad ah oo dalkan si qabyaalad ugu qaraabta. Waa jiraan darafyo afraad oo hadda Soomaaliya inay isdagaalaan, Soomaalidu ay isdagaasho ka shaqaynaya. Sidaad la socotaanba, xaaladdu aad bay u xun tahay. Siyaasadda Soomaaliyeed karkar iyo waxay ku jirtaa marxalad aad iyo aad u adag. Cidda badbaadin doonta dalkan, cidda dalkan khatarta ka badbaadin doonta, ilaa hadda ma cadda, mana muuqdo, saansaanna xitaa ma jirto. Ummaddan in marxaladan ay ku sugnaato, xaalkan ay ku sugnaadaan, Xaalku uu noqdo xaal aad iyo aad u adag, ummaddu nasiib daray ku tilmaamtay. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa marka in dalkan uu noo hagaajiyo, ummaddu uu Ilaahay mideeyo, qaab wanaagsan iyo weliba waaqac wanaagsan aan galno. Muuqaalkan iga like gareeya. Muuqaalka xigana waxaad ku daawan doontaan, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, ninka lagu magacaabo Farmaajo ayaa mar kale dagaal waxa uu ka dhex qarxay isaga iyo beesha caalamka. Waan eegi doonaa, mucaaradka iyaguna qeyb bay ka yihiin arrintaas. Muuqaaladeena xigaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan 1 milyan like, 1 milyan share. Wabilaahi towfiiq.